Bismillaah, waxaa noo bilaabanaya xafladdii. Waxaanu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhoweynayaa Cabdulaahi Axmed Siisow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النفس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Doctor Sheekh Mahad Maxamed Cali.
Aayaddii uu noo akhriyey walaalkeen Axmed, Allah xafido, waxay ahayd aayad macno weyn xambaarsan oo kuna saabsan munaasabadan hadda maanta aan joogno. Waxaa laga codsaday marka in aayaddaa fasiro. Aayaddu waxay odhanaysaa: yaa ayuhannaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay, min dakarin wa unthaa, nin iyo qof haweeney ah, waa Nebi Aadan iyo Xaawo calayhim assalaam. Ilaahay markii uu abuuray Nebi Aadan iyo Xaawo, jannadaa la geeyey, nolol iska qabow oo aan la shaqaynayn, oo aan rafaad lahayn, oo aan la xanuunsanayn, oo xataa aan dhimasho ku jirin, oo aad iyo aad u farxad badan bay ku noolaayeen. Dee sidaad ogtihiin, markii hore Ilaahay Nebi Aadan buu abuuray, kadibna Xaawa laga abuuray. Feministuhu arrimahaas hadda waaba diideen, laakiin aduu dee sida diinta iyadoo ay qabto. Marka Nebi Aadan la abuurahayey, waxaa jiray makhluuq kaleeto ayaa jiri jiray oo dhulkan uga soo horreeyey Nebi Aadan, oo isku layn jiray oo isku dili jiray oo dhibaatooyin fara badan ku geysan jiray. Marka malaa'igtii baa waxay yidhahdeen: haddana Ilaahay ma waxaad abuuraysaa kuwo kaleeto oo ayaguna sidoo kale isku laya? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wax wanaagsan oo adnaan ogeyn baan anigu ogahay. Waxaa joogay isaguna Ibliis nin la yidhaahdo oo jinniga ka mid ahaayoo markiisii hore nin cibaado badan ahaa. Ilaahay amarkii si unbuu u dhibsaday maaragtay Nebi Aadankaas iyo marka Ilaahay wuxuu amray in Nebi Aadan loo sujuudo. Isagu marka waa iska diiday oo wuxuu yidhi: arrinkaa maaragtay arrin aan yeeli kara maaha. Ilaahay buu caasiyey. Qofkii ugu horreeyey Ilaahay caasiyey ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey marka waa asaga dee waad la socotiin sheekada. Ninkaa wuxuu ku dhaartay Ibliis la yidhaahdo in aan Nebi Aadan iyo aysan iyo Xaawa jannadaa ku jirin. Waa uu yimid, wuxuu yidhi: noloshan aad haysataan iyo waxaan ma rabtaan inaad ku waartaan. Waa dhaartay, wuxuu yidhi: haddii aad sidaan ku horta yaanan ka soo dhaafine. Ilaahay wuxuu ku yidhi: jannadaa iska jooga, wax alla waxaad rabtaan ka cuna, meeshaad rabtaan taga, halkaa geed ha isku taabanina. Waa yahay baa la yidhi. Asagii marka wuxuu yidhi: geedkan waa kii aad ku joogi lahaydeen meeshaan, weligiinba ka bixi maysaan noloshaanaad ku jirtaan haddii aadnaan cunin xaaladiinnu waa. Marka dee dadkani dad khibrad u leh ma ay ahayn, wuu dhaartay. Marka Ilaahay in maaragtay been loogu dhaaran karo ayagu ma fahamsanayn, waa rumaysteen. Waxay leeyihiin marka dee qisooyinku, Sayida Xaawa ayaa waxay ku talisay in maaragtay geedkii la cuno. Geedkii waa la cunay, marka waa laga soo bixiyey jannadii. Ilmaha markaa la dhalo oo waad ogtihiin xuquuqda ay waalidku ku leeyihiin 75% dumarkaa iska leh, nimanku 25 keliya ay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi saas, haddana saasoo ay tahay raggiiba waxa la ha lagu abtirsado. Oo maxay ku dhacday? Suggestionkaas ay soo jeedisay Xaawa, ayadaa waxay soo jeedisay geedka in la cuno. Ma maqashay rati rati wado iyo nin naaga wado midna kaama leexdaan? Sidaasaa geedkii lagu cunay, taladaasay lahayd iyadiina waxaa markaa laga gooyey in lagu abtirsado. Aayaddu markaa Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'ila, shacabyo iyo qabaa'il ayaanu idinka dhignay. Qabiilka waxaa ka weyn shacabkaa ka weyn, oo dee dad badan oo nation iyo camal bay noqonayaan. Dadkii qabaa'il baa laga dhigay oo way isdhaldhaleen oo way tiro bateen. Qabaa'illo magacyo leh ayay noqdeen. Litacaarafuu, inaad isbarataan. Marar badan waxaa la isku khaldaa waxaa la yidhaahdaa qabiilka iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu dulmi weeye, waxaa weeye cadaalad darro, waa dad maaragtay xuquuqdoodii la dhaafsiiyo. Laakiin qabiilka in la sheegto oo uu qofku maaragtay qabiilka magaciisa sheegto, diinteennu ma diidana. Dadka marka hadda halkan isugu yimid kulankan quruxda badan oo rag iyo dumar iyo caruur iyo cid walba ay yimaadeen, waxaa dhalay hal oday baa dhalay. Odagaasi hadduu maanta nool yahay, ilaa kuwii ka sokeeyey waaba dhinteen, ma ogtahay? Waxa gabar jooga asagaa nikaaxin lahaa. Inteeda halkan joogtana waajib waxaan ugu noqon lahayd biilkiisa inaan bixinno oo masruufno oo caafimaadkiisa ka taxadarno oo daryeelno ayay ahaan lahayd. Hadda waxaan ka hadlayaana kafta maaha, waa sharci weeye. Odagaas Allah u naxariisto, Maxamed Samatar baa la dhihi jiray. Asagoo yar baa aabihii dhintay. Soomaalida haddii dhibaato kugu dhacdo, gacan baa ku go'day, gacamii bay kugu bixinayaan. Aabbaha hadduu dhinto, agoon baa taa lagu leeyahay. Markaas haddii la rabo naynaas lagaaga dhigayaa. Markaasa naynaastii waxay ka xoog badanaysaa magacii kaleeto oo bal hadda magac lagala baxo Maxamed ka fiican miyaa jira? Agoon baa loo bixiyey. Odaga horta xaq badan buu nagu leeyahay. Waxaa weeye odagii odayaashayada oo dhan dhalay weeye. In loo duceeyo marka la tukado baa waajib nagu ah. In inta la iska sheegto magaciisa oo meel walba lala maro aan maaragtay asagiina aan la xusin, hadde waxaa weeye sidoo kale waalidkii na dhaloo dhan baa xaq nagu leh. Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, bal aamiinta ugu dadaala. Waxaa Ilaahay mahadi ah kulankan Ilaahay noo suuro geliyey. Dadka hadday muslim yihiin oo Soomaali yihiin, haddii haddee qabiil iyo dhalasha ka dhaxayso, xaq gaar ha isku leeyihiin, laakiin middaa islaamnimadaabaa maaragtay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka muuminiinta waa dad walaalaa, dad muslimiinaha Ilaahay naga dhigay, dad waxaa Ilaahay naga dhigay maaragtay haddana Soomaaliya oo meel wada degan, dad haddana maaragtay qaraabanimo ka dhaxayso ayaa markaas intaasoo xaq ayaa la isku leeyahay. In marka inta la qaato la iska warqabo oo kii maaragtay dhibaataysan loo gargaaro oo laga warqabo oo kii dhinta maaragtay, hadda Soomaalidu dhaqan bay la yimaadeen, qofkii dhinta ayaga jufada iyo waxaasaa duuga. Muslimka oo dhan bay de waajib ku tahay. Laakiin marka runta laga hadla, haddii aanba wixii uun qaar ka midaya ay shaqadii qabanahayaan, waxa weeyaan waa dembigii dadka kaleto waa ka dhacaya. Hadda magaaladan niman odayaalo hadda halkan fadhiya ayaa ka shaqeeyey. Qofkii dhinta waa la duugaa, qofkii jirada waxaa weeye iyo qofkii lacag la'aan ku dhacda iyo aad loogama warqabo. Marka in lagu daraa fiicnaan lahaydoo nin abwaana oo la oran jiray Kaari baa wuxuu yidhi: markaan dhinto geel iyaad qali doontaan oo xoolo badan baa lay tarhayaa oo wax badan baa lay samayn doonaa. War wuxuu yidhi, intaan noolahay inta waxaa qaar ii kaash garaysaan hadeertaan maaragtay xoogaa hala siiyo. Dadka intay nool yihiin inay isku duubnaadaan, ay wax wada qabsadaan, diinteennuna waa ogoshahay, dadnimaduna waa ku jirtaa. Waxaa kaloo intaa dheer dad nala dhashay oo hadda wadaadkii sheikh ahaa oo ka sheekeynayo oo na dhalay, iyagana dhalay oo Soomaaliya ku dhalay oo ku rafaadsan oo abaari ku dhacday oo colaad ka bixi waayey oo iska dhibaataysan baa jira. Dadkaasi waxay u baahan yihiin ayagana wixii la taageeri karo in la taageero. Waad ogtihiin dowladihii Soomaaliya waa tii ay dowladdii dhexe iska dhacday, kuwaan hadda gobolladyada sheeganaya wax badan ma taraan.
Dadka lagu nool yahay waa dadka qurbaha jooga iyo baa in badan oo dadkii abiila. Marka qaraaba haddii ay dadku kula yihiin, xaq bay kugu leeyihiin. Islaamnimada ka sokow, dee kii qaraabanimada, silaturaxm wax la yidhaahdaa jira oo uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii gooyana Allaha gooyo, qofkii xariiriyana Allaha xariiriyo. Silaturaxmkaasna dee nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: markaad qabsataan Masar, dad qaraabo nagala dhaxayso ayaa jira, dadka hala xiriiriyo. Islaantii Nebi Ismaaciil dhashay oo Haajira la dhihi jiray weeye, ta imise kilomitr baa laga soo soconayaa? Waa Nebi Ismaaciil isaga laftigiisu xataa Carab ma ahayn. Waxaa la yidhi afka Carabiga makuu ku bartay. Hooyadii waxay ku hadli jirtay afka maaragtay ay ku hadlaan dadkan Qibdiyiinta la yidhahda, Faraacinada iyo asaguna aabbihiina wuxuu ku hadli jiray afka reer Bani Israa'iil. Meeshiibuu marka Carabiga ku bartay oo qolo Carabigu ka guursaday, oo sidaas maaragtay ay qoladan hadda Carabta ah oo Qurayshta iyo ay Carab ku noqdeen. Laakiin saas bal marka ka warran meesha fogaanteeda, nebigu wuxuu leeyahay dadka ha lagu xiriiriyo qaraabanimada. Maxaad ka hadlaysaa marka 4 iyo 3 iyo 5 iyo 10 iyo kuwa kala tirsadaa waa ka dhow yihiin. Mararka qaarkood waajib waxaa noqonaysa dadka inaa xiriirisid hadday dhibaataysan yihiin oo aadan xiriirin, habaarkii baa kugu dhacayo oo uu Ilaahay yidhi hala gooyo maaragtay ciddii goysa. Annagoo marka halkaa ka ambaqaadayna, dadka iyagu meelay joogaanba inaan ka warqabno oo xiriirino oo la talinno, oo haddii ay maaragtay dulmi wadaan aan dulmiga ka qabanno, oo haddii ay dhibaataysan yihiin oo haddii jahli hayo jahliga laga saaro. Haddaa adigu hadda Ameerika iska joogtid ama shaqaysatid ama si uun meel wax kugu saaran yihiin, dad kula dhashay oo dhibaataysanna jiraan oo wax danoo aad ka leedahay aan la arag oo aad maaragtay, waxaa laga yaabaa in aakhiro lagu weydiiyo. Nin baa waxaa la marka waxaan kusoo khatimayaa sheeko yaro. Nin baa meel ceel ka qoday. Marka ceelkaa markii dadka waxaa ka cabeen buu yidhi, ceelka habeen walba waa la xabaalaa, maalintiina waa la qodaa, habeenkiina waa ceelka waxba ka shaqayn waaye. Maalintii dambe waardiyu saaray, adigu wuxuu soo ogaaday ceelkaa ninka xabaala inuu yahay nin ay almaadeer yihiin. Bas wixii wuu fahmay, wuu baxay, ninkiiba u tegey, xoogaa lacag uu u geeyey. Wuxuu yidhi: niyo waa ku gooyey, haddee waan iska mashquulaya, raalli ahow. Ninkii ceelkii waardiye ka noqday. Haddii qofku uu xigtadaada yahay oo aadan wax tarin oo aadna wax haysatid, colaaddu waa iska bilaabanaysaa. Si waxyaabahaas oo dhan looga badbaado, aan aakhirana maaragtay aan waxnala kugu qabsan, adduunkana aan noqono dad isku xiran oo dadkoodii xiriirsanayo, wax istarhaya. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa hadduu daalim yahayna u gargaar oo dulmiga ka celi, haddii asaga la dulminayana u gargaar oo dulmiga maaragtay aan la dulminin. Intaa yartaa oo maaragtay ayaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa, waana idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Sheekh Mahad Maxamed Cali. Haddana waxaan u yeerayaa, taariikhda waa loo baahan yahay, reerku taariikh buu leeyahay, sooyaal taariikheed, Cali Xasan Cali ayaan soo dhaweynaya. Ila soo dhaweeyay.
Waalidiinta, walaalaha, awlaadda, culimmada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala iskugu keenkeenay halka kan, oo aan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu keenkeenay halka kan inaan isku garanno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xafladda tan sharafta badan in allaale intii ka soo shaqaysay iyo intii kharashka gelisayba waan u mahad celinaynaa. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa in allaale intii soo ayiday xafladatan isbarashada walaaltinimo ee ehelnimada leh aan iskugu nimaano, aanan rajaynaynana inay noo noqoto sanad walbaba inaan mar iskugu nimaano. Intii Allah intii soo ayiday iyo inta maqan ee wakhtigu u saamixi waayana waan u mahad celinaya. Intaa dabadeed, muhiimadda ugu weyn ee aan iskugu nimid waxa weeye inaan is aqoonsanno, dhalinteen inay is aqoonsadaan, in aan ogaano waxa aan isku nahay oo dadku waxa ay isku yihiin, walaal iyo waalidba waxa la isku yahay.
In dhalinta faraha badan ee halkan joogta ay aqoonsadaan kooda kale. Waxaa suurtagal ah kuwa meel ka wada shaqaynaya, dadna iskugu xiga oo aan is aqoon, inay maatan inta halkan ay isku bartaan oo meesha ay ku joogaan, kuwo kalena ay maqan yihiin. Waxaan u baahannahay marka annaga oo waalidkii ah in aan barno dhalinteenna iyo ubadkeenna waxa ay yihiin, waxa ay isku yihiin, halka ay ka soo jeedaan. Halka waa la wada yimid, Soomaali baan nahay. Xaggee? Ma Amerikaan baa tahay? Ma reer Yurub baa tahay? Originalka aad ka soo jeedid waa xaggee? Haddaanan ubadkii aanna u sheegin oo aanna isku badin oo aan laisbarin, iyo isma baranayaan, meelna iskuma arkayaan magaalada joogaan. Waxaan doonaynaa marka, war xaggee baa layahay? Soomaali baa nahay. Soomaali haddaan nahay, xaggeen ka soo jeednaa laftigeeda? Nin walbaba reer buu leeyahay, ama nin walba siduu sheekhu sheegayba cid buu ku abtirsadaa. Abtirsiyahaas laftigeeda loo baahan yahay in laysku aqoonsado. Xaggee ubadku ay ka soo jeedaan? Xaggeen ka soo jeednaa? Maxaanse ku lahayn wixii soo jeeday ee Soomaali dhexdeeda ahayd? Taariikhdaada iyo wakhtigaaga aad leedahayna haddaadan noolaysan ama adiga aadan isku xirnaan, ubadkaaga iyo wixii ka dambeeyaba jiilba jiil buu ka dambeeyaan, aadan garansiin, cidna cid uguma noqonayso. Waxaan ogsoonnahay, aan arkaynaaba sida markaan laba iyo saddex aan ka soo qaadano, wakhtiguna uu noogu dheeryahay, pilotkii Soomaaliya ugu horreeya markii lasoo sheego, waxaad moodaa inay dad kale ay wax ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan pilotkii ugu horreeya waa hebel, laakiin yuu ahaa? Kumuu ahaa? Goormayna ahayd? Maxayse isku qaldeen? Wuxuu ahaa Cali Jaamac Cali Mataan, bahdaanuu ka dhashay, waa pilotkii ugu horreeyey ahaana, haddana makaaniga reerka ugu haysto ee pilotnimada ee pilot keliya aan ku koobnay. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee haddii dowladdii jirtay markaas ay u geysatay, haddii Alla kuu ron yahay, qabyaaladaynta ay ku qabyaalaysay ama eexda ahayd ee ka qaaday. Waxaa looga qaaday Cali Mataan Xaashi, oo aan u malaynayo dad badan inay ka maqleen inuu ahaa pilotkii ugu horreeyey. Masaahina waxay ku wada kulmaan Cali Jaamac Cali Mataan iyo Cali Mataan Xaashi ayay ahaayeen. Cali Jaamac Cali Mataan markuu ahaa pilotkii ugu horreeyey, reerkanuu ka dhashay. 72kii markii laga qaaday ee ninkii ka hooseeyey uu siiyey, isagii la geeyey, isagiina la geeyey halkii ninkii ka hooseeyey ee hoos loo celiyey, ayaa waxay noqotay in diyaaraddii uu qaatay uu ka degay Jigjiga 72kii. Dabadeed halkaasna Xayle Salaase ugu yimid. Laba kelmadood ayuu weydiiyey oo ahayd diyaaraddan inuu waddankeeda u celiyo, isagana magangelyo siyaasadeed uu siiyo. Aakhiritaanka ugu dambeeyena dalka Maraykanka ayuu yimid wiig dabadeedba. Waxaan kaloo soo qaadananaa, haddii Alla idmo, ma ka goda gaari karayno, laakiin waxaan soo qaadanaa Cabdullaahi Insaaniya oo ahaa DG-gii ugu horreeyey xilligii gumaysiga ahaa ama meesha jiray ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaanadii ugu horreeyey ka mid ahaa, ka mid ahaa guddigii af Soomaaliga qoray, af Soomaaliga rabtiisa ka mid ahaa, ka mid ahaa baarlamaankii 60kii, ka mid ahaa baarlamaankii 60kii guddigii loo saaray markii reer galbeedku ay yidhaahdeen 16,000 oo ciidana kama badsan karaysaan. Dabadeedna guddigii loo saaray layidhi ka taliya ee soo gooyey in 16ka la qaato si loo hubeeyo ciidankoodana loogu sameeyo isku badintooda ay badsanayana ay Soomaali dhex taalo. Waxaan kaloo tusaale u soo qaadan karanaa, haddii aan la idmo, kitaabkan la yidhaahdo Maqtul Amaal ee ka sheekeynaya taariikhaha qabaa'ilada faraha badan ee nin walbaba iyo taariikh walbaba ka waxaynaya. Waxaa ku xusan ee uu qoray Shariif Cayduruus oo la wada yaqaan. Waxaa ku xusan Sheekh Muuse Faarax ayaa ku xusan, waa ninka keliya ee ugu xusan Soomaaliga ayuu ka mid ahaa. Markaan dib u sii raacno, Cawad Maxamed Deriya wuxuu ka ahaa kaaba qabiilka guud ee magaalada Muqdisho oo cid walba oo direed ugu imaan jirtay aan garan karana, ama Etoobiya ha laga keeno oo gumaysiga ka yimaada ama Jabuuti ha ka yimaada, cid walbaba. Waxaan tusaale u soo qaadi karnaa cid walba ama shakhsi walba oo reerkan ka jira meesha ay joogaan inay ahaayeen kuwa ka muuqda, u muuqdana Soomaalinimo iyo ehliyad iyo reer ahaanbana u muuqda, sharaftana dadkana ku dhex leh reerka. Marka waxaan doonaynaa, kuma dheeraano maanta, waqtiguna waa dheeryahay, mid iyo labadaasaan ka soo qaadaynaa. Laakiin maxay muhiimadda ugu weyn ee shirkan aan iskugu nimid u yahay? Inaan isku baranno, ubadkeennana aan barno taariikhda iyo meesha aan ka soo jeedno. Soomaali baan nahay, Afrikaan nahay, Soomaali baan ka nahay, iyaan ka nahay, Dir baan ka nahay.
Reer Agoon baana inaan u baranno oo aan iskugu ogaanno ayaan doonaynaa oo meeshaan ugu taalo. Waxaan kaloo aan doonaynaa meesha tan in aan ka ayido laftigeeda ah maamul goboleedka Koonfur Bari ee ka aasaasmay ama ka samaysmay gobolka Shabeellada Hoose oo ay u taallo ayaan doonaynaana inaan siino, aan taageerno oo aan ku taageersannahay, kaas oo aan doonayno in ay Shabeellada Hoose dadka u dhashay laftigooda ay gacmaha isku qabsadaan, gaar ahaan ummadda Direed meel ay joogaanba iyo meesha ay u joogaanba ay ku qabsadaan, gacana la siiyo ayaan doonaynaa oo taageersana. Intaa markay ka soo harto, walaal iyo waalid iyo awlaadba, waxaan nin waliba uu dareensan yahay intaan in aad dad badan ay isku barateen, dadna ay isku xigtaan, inta kaloo muqan iyo idinkana inaad gacmaha isqabsataan, ubadkana la isbaro, taariikhaha iyo dadka iyo walaalnimadooda waxay u yihiinna in laysku yeelo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Sanad walbana wuxuu noo noqon doonaa shirkan iyo kulkan shir sanadeed aan iskugu nimaano mar walbaba. Shirkuna wuu noo socon doonaa ilaa birito, waana dhammaysanaynaa. Intii birita shiri lahayd ee wakhti weelasana hadda ayaa qabsan doonaa, insha Allah. Yaana la kala socon, waana mahadsantihiin.
Cali Xasan Cali oo ka sheekeeyey taariikhdii sooyaalka reerka. Haddana waxaan ku xejin doonaa Cabdulaahi Koronto, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay shirkan maanta aan ka soo qayb galay. Horta ciddan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Waxaa inoo sheegay Cali Daahir baa inoo sheegay. Run ahaantii taariikhdaasuna waxa weeye dadkii Soomaaliya ugu taariikhda roonaa bay ka mid ahaayeen. Cigaal Maxamuud baa jiray oo asaguna halkaas iyo Etoobiya nin maaragtay taariikh dheer ku lahaa ah oo asaguna reerkan ka dhashay. Hadda kolley meeshaan laguma soo koobi karo taariikhda. Kolley waxaan u malaynayaa aniga laftarkayguma soo koobi karo. Dad badan baa jira oo maaragtay ciddan reer Agoonka ah oo Soomaaliya magac dheer ku lahaa, laakiin waxaad moodaa kolley dadkii hore hadda odayaashii hore way tageen. Dadka iyagaan maaragtay dhexe oo odayaasha dhexe ahna oo anigu aan ka mid ahayna waxaan u malaynayaa waa la mashquulay oo waxa weye waxaa lagu mashquulay adduunyo iyo qurbaa lagu kala tegey. Jiilkiina yaryaree maaragtay waddamadan qurbaha kusoo korayna waxaan u malaynayaa weli shirarkan oo kale hore uma dhicin. Shirkan waa shirkii koowaad. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in hore loo sii wado oo shirarkan maaragtay kii kanka wixii kasoo qaybgeli waaya ay kuwa dambe kasoo qayb galaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkan waa inoo bilow, waxa weye sanad guuraanu ka dhigan doonaa. Xilligan hadda waa xilligii faamiliyada kolley ay fasax ahaayeen oo dad badan baa waxay ku mashquulsanaayeen inay faamiladii get away, macnaha vacation ahaan ay u kaxeeyaan oo maaragtay maqnaa oo kasoo qaybgeli waayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulankan kulankiisu inaan intaan kasii badnaan doono. Dhammaantiin barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Koronto. Run ahaantii laftigiisu odayaasha wuxuu ka mid yahay lafdhabarta u ah reerkan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa shirkan siduu sheegay Cabdulaahi inuusan ahayn shirki ugu horreeyey uguna dambeeyey. Shirkan uu noo socon doono sanad walba bishaan oo kale. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Axmed Siisow.
Waad mahadsantihiin sida aad meeshaan usoo camirteen iyo sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad waqtigiina aad u geliseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, aad baana ugu mahadsantihiin. Wax yar waxaan ka taabanayaa xagga qurbaha, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo dhibka yaalla. Arrintan oo kale ama shirkan maanta bilowga noo ah waxay anfacaysaa ubadkayaga iyo dadka weliba qurbaha maarata ama ku dhashay ama ku koray. Aad bay yacni macno weyn ugu samaynaysaa. Waalidiintana waxay u noqonaysaa maarata wax dhiirigelin la yidhaahdo iyo wax ay maarata ilmahooda ay ku ababiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan arrintan hore usii wadno. Maanta waa noo bilow, in sidaan maanta u bilowna inaan usii wadno sanad walba ama mar ama laba goor intii aanu qaban karno aanu qabanno, intaana aan kasii ballaarino. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada iyo jiilka yacni muxuu ahaa waddankan ama ku dhalatay ama ku soo kortay in ay arrintan qaybtooda ka qaataan.
Oo aan aysan ku fiirin waalidiinta iyo dadka waaweyn kaliya, aysan ku fiirin in ayagu dadkii wax hogaamin lahaa oo arrintan oo kale ka shaqayn lahaa inay noqdaan. Marka anigu intaasaan ka oran lahaa. Waad mahadsantihiin 100%. Waxaan idinku bogaadinayaa sida aad u soo camirteen iyo sida aad uga soo qayb gasheen. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay dad weynaha reer Agoon, maasha Allah, tabaaraka Allah, intanoo qofoo meel dheer nooga yimid iyo dadka magaalada degan. Waan u mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay shirkan. Kii ugu horreeyey ma noqonayo, insha Allah sanad kasta inaan isku nimaadno oo dadku isbartaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay aniguna. Intii meel fog nooga timidna waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa dadka nooga yimid gobollada, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa shirkan shirkii noogu horreeyay ma noqon doono, insha Allah. Dadaal badan iyo juhdi badan oo shirka la geliyey ma Ilaahay maantuuna waafajiyey. Ilaahay baana mahadda iska leh, waana ina wada salaamayaa caruurta aan dhalay ee kasoo qayb gashay, martida sharafta leh, ee dumarka, hablaha, waayeelada, inamadayada, aad baan idin wada salaamay.
Maasha Allah, aad ayay u mahadsan yihiin Sahriya Ayaan. Haddana waxaan u yeeri doonaa Wasiir Cabdulqaadir Jaamac Cali. Ila soo dhaweeye wasiirka.
Waa idin salaamayaa dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha, culummada iyo odayaasha cuqaasha oo meeshaan yimid. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana salaamaynaa. Salaan kadib, anigu muddo 2 sano ah waxaan ka soo shaqeeyey deegaankii aan ka soo askunnay oo faamilkayga ay deganayeen. Runtii odayaal aad juhdi badan u samaynahayey, dhabar adeeg dadkooda iyo deegaankaba u samaynahayey, nabadayn badan ka shaqaynahayey, guddoomiyihii gobol degmada oo asaguna maaragtay Cabdinuur Ilka Dhagax oo asagana si fiican meeshaas maaragtay shaqooyin badan oo dhabar adeega samaynahayey. Dadkaasi waxay ahaayeen dad runtii juhdiga ay qabanayaan ma caawa inta aanan ka sheegi karin. Dadaal badan bay hayeen. Dadkiina hadda maaragtay abaar baa meeshii ka dhacday. Waxaan u baahannahay runtii inaan isku xirnaano. Midnimo baa adduunka meel lagu gaaraa. Dadku markay midaysan yihiin oo hal meel ay wejigooda uu saaran yahay, runtii waxa weeye ummad kasta waa ka guulaysanayaan. Culimmadaa inoo sheegi doonta. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay xariggii qabsada, si wada jira u qabsada, hana kala tegina, because of dulduleela la diidaya. Inta mas-uuliyiinta noo ah, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto culummo iyo hadday noqoto muxuu ahaa aqoon-yahan, runtii waxa weeye inaan qof walba meeqaankiisa aan ku xushmayno oo aan maaragtay ku qadarino. Runtii maanta dadkayaga dad iska jeceli ma jiro. Waa dad runtii waxa weeye aad iyo aad isku jecel, dad isjecelna way dhaleen oo aan ka soo askunnay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo dowladdan maamul goboleedka hadda la sameeyey Koonfur Bari. Runtii waa wax weyn oo naga maqnaa. Waxaan u baahannahay dadkaasi in la taageero oo taageero dhaqaale iyo mid garab istaag intaba loo fidiyo. Waxaa kale oo aan rabnaa insha Allahu tacaala, deegaanadeedii iyo dadkayagii abaaro badan baa ka jira. Abaar baa dhacday, abaartuna dee qadar Ilaahay uu keenay. Waxaan rabnaa in gurmadyada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sadaqada intaba maaragtay inaan la moogaanin, dhallinyarada lagu baraarujiyo, dhallinyaradeenna la ogaysiiyo inta ku dhalatay in dad ka dambeeyo oo aysan noqonin maaragtay say wallaahi ma eeduxe say wallaahi say wallaahi bas inaan la noqon. Marka insha Allahu tacaala dadaal badan baan samaynaynaa. Kulankaana ma noqon doono midkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Cabdulqaadir Jaamac Cali oo run ahaantii muddooyinka ugu dambeeyey kasoo shaqeeyey Degmada Towfiiq iyo nawaaxigeeda waxqabadkii nabadeen ay ku hoolanaayeen odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada iyo wasiiradii asaga la socdayna waan uga mahadnaqaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Axmed Aadan Cilmi.
Waa salaamayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada, dhallinyarada iyo hablaha ka soo qayb galay isku imaatinkan, khaasatan dumarka oo si weyn uga soo qayb galay, si weynna u soo abaabulay, oo ama juhdigii la geliyay ha noqoto ama dhaqaalihii ama abaabulkii ha noqoto, si gaar ahaan u salaamayaa. Waxaa soo hartay ayagana aan salaamayaa dhallinyarada. Waxaan is leeyahay qaar ka mid ah xataa af Soomaaliga aysan si fiican u fahmahayn, so we need somebody to translate for it. And also waxay u baahan yihiin sababta la isugu imaanahayo, waxa la isku yahay, in si gaar ah loogu sii explain gareeyo dadka wada dhalashada iyo connectionka ka dhexeeya. Annaga dadkeenna waaweyn marka halkaa nimid, waxaan la nimid dhaqankeennii iyo nolosheennii iyo dadkii aan naqaanay iyo saaxiibadeen iyo the way we used to live baan halkaan la nimid. Laakiin dadka halkaan ku koray ama ku dhashay, it's a different world. Laga yaaba inaysan in badanoo ka mid aysan fahmin. Laga yaaba waalidiintu inaysan in badanoo ka mid u sharxin. Waalidiinta anaa ka mid ah oo aan sharxin. In la fahamsiiyo. Markii aan kolley aniga iyo dad kaloo ila mida markaan waddanka nimid, waxaan ugu nimid dad boorsooyinkooda xiran yihiin, waddankii inay u noqdaan raba oo dhahaya xoogaa baan yara joogaynaa, sidii waagii Sacuudiga laga shaqaysan jiray intaan ka shaqaysanaan ka laabanaynaa. But it looks like nobody's going back. We're all here. Hey, thank you. Laakiin weli gadaal baan sii fiiraynaa. Dadkeennii baa jira, waalidkeen baa jira, walaalaheen baa jira, ehelkeenni iyo dadkaan ka dhalanay baa jira. Inteennaan qof walba ama waalidkiis baa jira, kuwa yararna waxaa jira grandparentigii baa jira. Waddankiina waxaa laga yaabaa xataa inaysan aware ku ahayn waxaa ka jira, sida loo nool yahay, tribalismka, waxyaalo badan oo Soomaaliya ka jira, oo waxaa jira dhib badan oo aan part ka nahay, qayb aan ka nahay, waxna aanan ka qaban karin. So we have to manage a way to live with the best outcome aan ka soo saari karno, aan dadkeena ku help garayn karno. Laakiin haddii dadka dhallinyarada ahi ay ku baraarugsan yihiin, og yihiin waxa jira, waxa waddankan ka socda, waxa waddankii ka socda, waxa weeye hawshu waa soconaysaa. Meeshii annagu aan soo gaarsiinana meel ka fiican ayay geynayaan. Way naga energy iyo xoog badan yihiin, way naga chance fiican yihiin. Waxaan u malaya dadka aniga ila midka agekayga anaa ugu waxbarasho fiicanoo community college baan tegey. Waxaa laga yaabaa ragga hadda yararka ahi, ninka bachelorkaas inuu leeyahay weli maxaa maadan barane, master diyaari oo PhD qaado. Marka way naga fiican yihiin, way naga diyaarsan yihiin, ama aqoon ha noqoto ama khibrad ha noqoto ama ha noqoto xataa dhaqaale ahaan ha noqoto. Waxaasna waalidkaa ka shaqeeyay oo soo gaarsiiyey. Marka haddii ayagii aan loo prepare garaynin familka aan nahay iyo waxa aan isku nahay iyo waxa haddii Ilaahay kuu ron yahay, xataa isku imaatinkan waxa uu yahay, haddii aan loo diyaarinin, haddii ayaga aan la isbarinin, then connectionkaasi meeshaana ku go'ahayaa oo intayna waaweyn markaa odayba meel maaragtay uu kala oodgareeyo way ku dhammaanaysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Aadan Cilmi adeer, jasaaka Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa nin mug iyo miisaan leh, guddoomiyaha jaaliyadda reer Agoon ee waqooyiga Mareykanka, waa Ugaas Dhakow.
Aad baan waxaan u bogaadinayaa Idinkana mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh oo aad golahan iyo kulankan aad u ajiibteen. Intii maqan ee cudur daaratay iyo intii soo gaari weysayna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan iyo sanado ka badan oo dambaba inay ka soo qayb galaan. Bacdisalaan, anugu hadalka waa soo gaabinayaa. Dadka meesha isugu yimid waa dad reer Agoona. Waxa weeye muhiimadda la isugu yimidna waxa weeye in dadkaanu isbartaan, mustaqbalkooda iyo danahooda iyo aayatiinkoodana ay ka tashadaan. Taas waxaa weliba muhiimadda iska leh jiilka iyo dhallinyarada soo koraya iyo gabdhaha dumarka reer Agoon ayay arrinkaanu muhiim u tahay inay iska warqabaan. Dhallinyarada soo koraysana muhiim bay u tahay inay ayaguna iska warqabaan. Waa jiilashii dadkan bedeli lahaa. Dadku duruufo iyo dhibaatooyin badan baa la kala qabaa iyadoo waddankan lagu noolyahay. In la isaga warqabo, ehelnimo la isugu xiriiriyo, la isku turo, qofka dhiban ama xanuunsan ama xabsi gala ama waxa weeye dhib ku dhaco oo noloshiisa aan dabooli karin, intiinaan baa dad u ah. Waxaa la rabaa in la iskaashado, caqliga iyo ra'yiga iyo talada iyo ehelnimadaba la iska kaashado. Anigu hadalka kolley horena waa loo soo yiri. Kulankaanu sida uu noogu bilowday dad yar baa ka shaqeeyey. Anigu waxaan soo jeedin lahaa inta hadda meeshaan joogta iyo inta naga maqanba, sanadka dambe ama xilliga dambe aynu kulmayno inaysan noqon intii yareedoo hore uga shaqaysaye, intaan oo dhan ay shaqada qaybteeda ka qabsato kuna talagasho. Qof walbaahu ama saaxiib ama qof la dhashay ama qofuu xiriir la leeyahay baa jira. Dadku intaan maahan, 10 jibaarkeed weeye magaaladan inta ku nool. Waxa weeye waa la ogyahay duruuf iyo waqti iyo dane inay iska jiraan, laakiin waxaa la rabaa intaanu haddii ay dantooda u kacdo inay ayagu wax qabsadaan iska daaye, ummadda Soomaaliyeed bay wax u qaban karaan. Waxaan marka leeyahay salaam, marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas anugu hadalka ku ekeynayaa.
Waxaan rabaa inaan xuso madashaan dadkii ka soo shaqeeyey ee guddiga ahaa, wakhtiga geliyey. Muddo 3 bilood ah ayaa waxa shaqaynayay dad guddi ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Dadkii baan rabaa inaan qof qof u xuso. Qof walba oon magaciisa sheegaa wuxuu idinka mudan yahay waa inaad marisaan. Awalan, Saare Xasan Cali, ha loo sacbiyo. Sahro waxay ahayd kiyaawo Ingiriiskii na waday, na riixayey, inaan daalno noo diiday, wax iskugu kaya xirxirayay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa inay shaqo badan nala qabatay. Mar saddexaad ugu dara sacabka. Waxaa ku xiga Ayaan Cabdi Cismaan, ha loo sacbiyo. Aad iyo aad bay noola shaqaysay, waqti bayna gelisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Sahro Warsame Faarax, Sahra Saad, ha loo sacbiyo. Xabiibo Maxamuud Cali waa la yaqaanaa hadda, waa qof weyn. Sidoo kale Sahro Maxamuud Barre, eedaday Siraad Shiino. Cabdixakiin Maxamuud Cali oo la baxay Garaadka, ha loo sacbiyo Garaadka. Wixii maanta ka dambeeyana waa Garaada magacaasa loogu yeero, uu jeclaysta. Ha loo sacbiyo mar labaad. Iyo anigoo aad i wada garanaysaan, intii aanay garanayna ah Mahad Cabdulqaadir Jaamac. Maad iigu dartaan mar kale? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Waxaan xulan doonaa dadkii biri madasha iskugu imaan lahaa, go'aamadana gaari lahaa ee labeenta ahaa. Ilaahay hadduu idmayo, qof walba oo meeshaan yimina waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahad leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wayna salaama mudanayaal iyo marwooyin.
Uma soo istaag inaan wax badan ka dhaho. Dhammaan waa mahadsantihiin. Laba waxoo yar yaraan ka harraba inaan ka hadlo. Mid waa bahda saxaafadda, waa ku mahadsan yihiin Deeq Darajo iyo dee saxaafadda iyo Ishuwan Minnesota team. Midda kale waxa weeyaan xoogaa cududaar baa jira, sidii Cabdulaahi Koronta u sheegay, waa waqtigii faamilada iyo fasaxa iskuulaadka, dad badan uga soo qaybgeli waayeen. Waxaa kaloo jiray maanta magaalada geeri baa ka jirta, aas dad badan oo reer Minnesota baa ku maqan oo mug iyo miisaan ku lahaa meeshan. Taasna way jirtaa. Dhammaan dadka waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa, gaar ahaan dadkii kor nooga yimid iyo dadkii meeshaan juhdiga geliyey, culummada, dadkeenna. Taariikhda reer Agoon lama soo koobi karo. Inta aan ka ogay aniga, Nairobi aan marku soo koray, iskuul baan ka aaday. Manhajka waxaa ku jira oo lagu dhigi jiray nin la yidhaahdo Jaamac Cali Mataan. Waxaa ka mid ahaa halayska "What is the nationality? Jaamac Cali, Jaamac Cali Jaamac." Marka Etoobiya sidoo kale. Marka wax lasoo koobi kara maaha. Falanqayntii iyo arrimihii qoyska in hoos looga hadlana waa berri. Shirkana waa naloo soo cilaamin doonaa.
Shirka waxaa ka soo baxay oo qodobadii ka soo baxay ugu horeeyo baaqa nabadeed. Afar qodob baa ka soo baxday. Afartaa qodob waxaa ugu horeeya oo aan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed dhammaan ummadaha aan la noolnahay iyo annagaba inaan kula noolaano nabad iyo xasilooni iyo walaalnimo. Nambaro qodobka koowaad kaas wey. Qodobka labaad, in ummaddaas si ay nabaddaas u hirgasho in laga shaqeeyo oo lagu shaqeeyo oo la sameeyo dhaqanka Islaamka, qasaasna la wada qaato si loo kala nabad galo ummadaha Soomaaliyeedba. Qodobka saddexaad, waxaan doonaynaa maadaama uu dhulkii abaaro ay ka jiraan inaan u guntanno sidii aan abaarahaas uga qayb qaadan lahayn oo dadkeennii iyo waxay meeshii ka jiraba aan u kaalmayn lahayn. Qodobka afaraad, waxaan si buuxda u taageeraynaa maamul goboleedka Koonfur Bari ee Shabeellada Hoose ee Jubbooyinka. Waxaana leenahay dowladda Soomaaliya ee federaalka in ay ula shaqayso si ay ku dheehan tahay Soomaalinimo, xasilooni ay la mid tahayna sida maamulada gobollada kale, maadaama ay yihiin ummad la shaqaynaysa dowladdan ictiraafsan, in gacan lagu siiyo ummadaha jaaliyadaha deegaamadaasna. Waxaan leenahay maamulka curdanka ha la feer istaago, horena ha loo socdo. Waana mahadsantihiin.